Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ardayay, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistry, waxaan ku jirnay waayihii u dambeeyey chapterkeeni afraad. Waan ka soo qaadanay hal cashar. Chapterka afraad waxaa la yidhahdaa thermodynamics. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkeena labaad ee chapterka afraad, kaasoo la yidhaahdo types of system. Maadaama cashirkii hore aan ka soo sheekeynay waxa la yidhahdaa system, waxaan kusoo sheegnay meesha shayga reactantiga iyo productiga samaynaya ayaa la yidhahdaa system. A iyo B ga la isku daraya ayaa la yidhahdaa system. Wax walba ee falgal sameeya ayaa la yidhahdaa system. Samayn systemka meeqaa loo qaybiyaa? Gebagabada cashirka marka markuu dhamaaday cashirkan, objectiveska cashirka laga leeyahay waxaa weeyaan in arday walba ka tirsan fasalka 11aad inuu yaqaano classification system of thermodynamics. Marka aan ka hadlayno heat flowga systemka, in arday uu kala yaqaano systemkan waxaa la yidhahdaa hebel, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu caan ku yahay. Kaa waxaa la yidhahdaa hebel, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu caan ku yahay. Kaana waxaa la yidhahdaa hebel oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu caan ku yahay. In arday walba uu garan karo noocyada systemyada ama sheyada iyo shay walba waxa gaarka ah ee lagu garan karo isaga uu leeyahay. Marka waaya systemka markaan ka hadlayno thermodynamics, saddex ayaa loo qeybiyaa. Saddex muxuu kala yahay? Open system, system furan, system furan oo wax kasta ay soo geli karaan, waxna ay ka bixi karaan. Midna waxaa la yidhahdaa close system, waa system xiran. Closeka waxaa la yidhahdaa system wax aysan soo geli karin, ayna ka bixi karin, marka laga reebo heat. Heatka wuu soo geli karaa, kulka wuu soo geli karaa closeka. Laakiin isolated system waxaa leeyahay jiro system waaye heatna ma soo geli karo, object kalena ma soo geli karo, shay matter ma imaan karo, waa loo diidayaa. Heatna ma imaan karo, waa loo diidayaa. Meeqaan u qaybinay? Saddex. Saddexdooda mid walba waa ka hadlaynaa sawirkiisa, asna cashirka ayuu noogu jiraa. Openka waa system furan oo wax kasta ay soo geli karaan kana bixi karaan. Closeka waxaa soo geli kara keliya kul, laakiin shay kale ma soo geli karo mana ka bixi karo. Isolated waxaan nahnay waa mid xiran ee wax kale aysan soo geli karin, waxna aysan ka bixi karin. Aan ku hormarna marka cashirkiina koowaad. Buugga fiiri, sawir ayuu bixinayaa kaasoo la xiriira open system. Open system maxaa la yidhahdaa marka? Waa system kaasoo ogolaanaya transfer inuu ku sameeyo energy and matter, tamar iyo shay labaduba in ay soo geli karaan, kana imaan karaan, haddana bixi karaan. Waa energy iyo matter ayaa waxay ka imaanayaan surround, waxayna aadayaan surround, way soo gelayaan, wayna baxayaan. The presence of reactants in open beaker is example of an open system. Weel furan ama bakeeri ama shayga labka, flaskari labka lagu sameeyo ee afka ka furan, falgal ka dhex dhacay, haddii uu ka furan yahay afka, sida aragtaan fallaarta, waxyaayaa soo gelaya, waxyaabana way ka baxayaan. Kaba soo qabo hadda hawada oo kale way soo gelaysaa shayga, hawada way soo gelaysaa, wayna ka baxaysaa. Marka kuwa waxaa la yidhahdaa open system, waa shay furan. Sidaa aragtid, mass culays ayaa lagu ridi karaa, dhagaxaa lagu ridi karaa.
Ilaa waa open system, soo maaha? Heat, kulka wuu soo geli karaa, wuuna ka bixi karaa. Waa kan koowaad. Kan labaad maxaa la yidhahdaa? Closed system baa la yidhahdaa. Waa system xiran. Systemka xiran muxuu kaga duwan yahay kan furan? Marka farqi mu dhexeeyaa labada system. Kaa xiran maxaa lagu yaqaanaa? Astaan waa. Kaa furanna maxaa lagu yaqaanaayo? Astaan waa. Marka closed systemka waxaa leeyahay waa system asne. Kii hore muxuu ahaa? Both energy and matter. Laakiin kan waxaa leeyahay only energy transfer. Muxuu ogol yahay? Keliya in energy uu maro. Energyga qaabkee waayey? Ama waa heat ama waa work. Okay, laakiin asaga ma ogolaanayo material kale sida mass, culays oo kale, in meesha uu soo galo ama uu ka baxo. Sabab maxaa diidayo? Boundary systemkiisa aan ogolaanayn, wuu xiran yahay. Meel wax ay ka soo galaan oo shay caadi uu ka soo galo ma lahan, laakiin kulka wuu geli karaa, wuuna ka bixi karaa. Ama activity-ga wax qabanaya, sida shaygan marka la isticmaalayo ama lagu shaqaynayo. Marka tusaale A iyo B la isku daro, waxay imaan karaa A B ayaa imaan kara. A B gaas just waa work. The presence of reactant in closed vessel, weel xiran kuwa ku jira reactantiska ee falgalayaasha A iyo B ga ah, made conducting material like copper or steel in example of a closed system as shown in the figure below. Okay, buugga fiiri. Sawir wuxuu bixinaa marka closed system ah, sida sawirka kan oo kale. Closed systemka kor waxaa kaga xiran shay ma ogolaanayo, sida falaarta ku qoran tahay mass, in wax ay soo galaan waxna ay ka baxaan, laakiin wuxuu ogolaanayaa kul inuu soo galo. Kulka ha tusaale digsi ayaa dab ku saaran, digsiga dab ku saaran ama jelmadoo kale ayaa dad qaar waxay u yaqaanaan kirli ayaa dab ku saaran. Kirliga dabka saaran ama weelka digsiga dabka saaran haddii uu ku daboolan yahay, dabka wuxuu siinaa heat, soma? Kul ayuu siinaa. Digsiga wuxuu qaadan karaa heat. Closed system uu ku xiran yahay, wuxuu qaadanaa heat, kuluu qaadanaa, dabuu saaran yahay leenahay. Wuu ku daboolan yahay, material ma soo geli karaan, soo ma? Materialna kama bixi karaan. Tusaale meesha waxaad ku karinaysaa hilib, hilib kama bixi karo, hilib kalena kuma soo gelayo, laakiin maxaa gelayo? Heat. Heat flow ayaa ka jira digsiga. Heat flowga wuu geli karaa, wuuna ka bixi karaa, laakiin material ma soo geli karaan, mana ka bixi karaan. Closed systemka waa kaa. Marka closed system waxaa la yihahdaa system ama qaab ama shay ogolaanaya keliya in heat in and heat out uu dhaco, laakiin aan ogolaanayn material in iyo material out aan ogolaanayn. Isolated system. Isolated system waxaa system gebi ahaan wada xiran waay. Neither mass nor energy weeyaan. Massna ma soo geli karo, energyna ma soo geli karo, labadu ma ogolaanayo. Energy aan imaanayn, massna ma imaanayo, labaduba waxa ku jira oo keliya ayaa baaqi ku ahaanaya. Marka maxaa u diidayo? Boundary ay leeyihiin ama system boundary-ga, xindaabkooda ayaan ogolaanayn, sida sawirka kuwa ku yaala uu ku sheegaya. Marka the isolated system will not have any interaction with its surrounding. Wax falgala lama sameynayo banaankiisa. Tusaalaan ku siinaa marka tarmuuska shaah ama falaaska shaah uu ku jiro. Falaaska gudihiis waxaa kusii jira dhalla yar. Dhalladaa yar waxaa ku jira shaah ama qaxwo ayaa ku jirta. Kadib waxaa falaaska dhallada waxaa sii saaran ama caag ama saqaf oo tarmuuska uu ka samaysan yahay ama falaas uu ka samaysan yahay. Saqafkaa gudaha, saqafkaa sare ee tarmuuska ama falaaska uu leeyahay wuxuu diidayaa in banaanka wax ay ka yimaadaan, banaanka wax ay aadaan. Dhallada waxaa marsan biyo qalin sida badan ama iodine waa la mariyaa. Anyway, chemicals aa marsan, chemicals kasoo diidaya in wax ay soo galaan waxna ay ka baxaan. Marka falaas oo kale Energy inna ma ahan, energy out ma aha, mass inna ma ahan, mass outna ma aha. Waxyaaba nooca la yidhahdaa isolated system waa shay gebi ahaan xiran, aan ogolaanin in wax la geliyo, aan ogolaanin in wax ka baxaan. Heatna ma geli karo, mana ka bixi karo, massna ma geli karo, mana ka bixi karo. Marka sababt maxay tahay? Systemka ayaga ay leeyihiin oo boundaryga ayaan ogolaanayn inuu la falgalo surrounding. Marka the presence of reactant, thermos flask waa kana warka, tarmuus ayuu ku soo qaatay tusaalaha, or another close isolated vessel, ama wax kaloo xiran ayaa tusaale kugu filan. Example of isolated system shown the figure below. Waa kana sawirkan fiiri. Kaba soo qaba, kan waa tarmuus dhaladiisii, shaah ayaa ku jira. Kadib maxaa tarmuus uu sii leeyahay? Dahaar kale mo. Dahaarkaas kale wuxuu diidayaa in environmentiga falgal uu la sameeyo tarmuuska shaaha, in environmentiga falgal uu la sameeyo. Ileen dhalada haddii bannaan lasoo dhigo, shaaha way qaboojin lahayd. Marka shaaha inuusan kaa qaboobin waxaa kuu diidan surroundinga uu ka samaysan yahay tarmuuska ayaa wuxuu diidayaa shaaha in falgal lala sameeyo. Marka isolate waxaa la yidhahdaa shay aan aqbali karin falgal banaanka inuu sameeyo. Sawirkaana wuxuu ku caddaynaa, ama hadda flaska guriga ku yaala ee shaaha ku shubato ayaa wuxuu ku caddaynayaa in shay uu yahay isolate system. Marka waaya thermodynamics haddane mar kalaa la qaybiyaa. Tii hore maxay ahayd? Classification loo sameeyey qaabka systemka uu yahay, soo ma? Systemka ayaa haddana mar labaad la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa waxyaabaha falgalka sameynaya ee systemka A iyo B ga isku ah ee reactantiga, ma homogeneous ba mise waa heterogeneous? Labaa mid waxaa la yihahdaa homogeneous, mid waxaa la yihahdaa heterogeneous. Homogeneous waxaa la yihahdaa shayada isleh, tusaale solid solid, solid lagu daray solid, liquid lagu daray liquid, gas lagu daray gas, waxaa la yihahdaa homogeneous. Laakiin ka war haddii solid lagu daro liquid ama solid lagu daro gas, waxaa la yidhahdaa waxyaaba noocaas oo kale heterogeneous. Heterogeneous iyo homogeneous system ayaa jira oo waxaa loo fiiriyaa oo keliya nooca systemka uu haddana yahay. Kii hore waxaan u fiirinaynay energy flow, kan waxaan u fiirinaynaa reactant kind, nooca reactantiga ay yihiin ayaan u fiirinaya. Reactantiga marna waxaan dhahnaa waa homogeneous, marna waxaa waaye heterogeneous. Homogeneous maxaa ka mid ah marka? Homogeneous waxaa la yidhahdaa kuwa gebi ahaan hal nooc ah, sida gas, gas, pure solid or pure liquid, liquid or solid solution. In hal neef neefi lagu daro oxygen, waa hal neef, soo ma? Ayaa waxaa lagu daray nitro, tusaale waxaa lagu daray nitrogen dioxide. Kaba soo qabo, kan waa neef, kan waa neefyaal oo kala duwan, soo ma? Liquid oo pure ah oo lagu daray liquid kale, ama solid pure ah oo lagu daray solid kale, ama liquid oo lagu daray solid solution ah. Solid solution waxaa waaye aqueous solution waayo, milan biyoodka caadiga ah ee aan arki jirnay marka aan ka hadlayno cashiradii acidka iyo redox reaction aan kasoo hadli jirnay. Anyway, waxaa la yihahdaa homogeneous system isleeyahay oo yahay one uniform, hal nooc uu yahay. Heterogeneous waxaa la yihahdaa marka, heterogeneous waxaa la yihahdaa haddii systemku yahay mid kala duwan, waa not uniform, isma laha, wuu kala duwan yahay. Heterogeneouska wuxuu ka samaysan yahay two or more phase, marka labo ama in ka badan oo nooc ayuu ka samaysan yahay, waa kala qaab. Waxaa waaye tusaale A lagu daray B, laakiin homo wuxuu ahaa A lagu daray A, laakiin hetero waxaa waaye A lagu daray B. A iyo B waa kala duwan, soo ma? Waaya, tusaale fiiri, liquid ayaa waxaa lagu daray vapor, uumi iyo biyo ayaa la isku daray, dareere, isma qaadan karaan. B immiscible liquids, dareere aan milmayna oo lagu daray miscible liquids, sida biyo lagu daray saliid, isku milmaayaan, soo ma? Waxaa kaloo aan isku milmaynin laba solid oo kala duwan. Tusaale waxaa la isku daray bariis iyo galley la isku daray. Ma laga yaabaa inay israacaan, ay bariis wada noqdaan ama galley wada noqdaan? Waa may, waa hetero. Marka laba homogeneous oo kala duwan oo la isu geeyey waxay noqonayaan hetero.
Ayagana israaci maayaan haddii aad ka yihiin. Weydiimo: maxaa la yidhahdaa system iyo surround? Maxaa la yidhahdaa systemka? Waxaan ka soo hadalnay in la qaybiyo, soo ma? Open maxaa la yidhahdaa? Isolatena maxaa la yidhahdaa? Homogeneous system caddee oo sheeg, tusaalena keen la xiriira homogeneous system. Arday, cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay noocyada systemka ee thermodynamics halkaa ayuu ku sinan yahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.